Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub baa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba ku saabsan suuqa kala iibsiga. Kooxda kubadda cagta ee Newcastle macalinkooda Eddie Howe oo ka hadlay mustaqbalka laacibka lagu magacaabo Gordon, xilli kooxaha Bayern iyo Paris Saint-Germain ay ku dagaalamayaan wiilka lagu magacaabo Diazir, xilli kooxda Atletico Madrid ay ku dhow yihiin la wareegitaanka Dovbyk oo u ciyaara Girona, Manchester oo markaa u dhaqaaqatay laacibka lagu magacaabo Mazraoui, xilli kooxda RB Leipzigna ay markaan kooxo badan ka dulqaadayaan siina haysanayaan Xavi Simons. Arsenal ayaa soo cusboonaysiisay xiisihii ay u qabeen Kounde, xilli Chelsea ay markaan rabto inay Arsenal iyo kooxaha kale ka dulqaado Mikel Merino. Haddii aan muuqaalka heshan oo like garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowno akhbaaraadkii ugu dambeeyay, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa markaan rabta kadib Calafiori inay markaan u dhaqaaqaan ninka lagu magacaabo Kounde. Kounde oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa markaan kooxda Barcelona waxay rabaan inay qiimo fiican oo 50 milyan ka badan inay ku helaan. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana ninkan bishii lasoo dhaafayay ee June aad u xiiseynaysa ninkan, si aad ayay u daneynayeen, marka iyaga ayaa lala xiriirinayay. Marka Arsenal kadib arrintaa way ka gaabsadeenoo dib dambe ninka loolama xiriirin, laakiinse maanta ayay sheekadu dib usoo laba kaclaysay oo laacibka Faransiiska markaan waxaa lala xiriirinayaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal lagu magacaabo. Arsenal ayaana rabta haatan Calafiori markay kasoo dhamaato ninka lagu magacaabo Kounde inay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ka doontaan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa kusoo biirtay dagaalka loogu jiro Mikel Merino oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Sociedad. Wiilka khadka dhexe uga ciyaara kooxda Sociedad iyo xulka Spain ayaa waxaa ku dagaalamaya kooxaha kale Barcelona iyo Arsenal. Haatanna waxaa kusoo biirtay kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo markaa rabta ninkan inay ka dulqaado kooxda Arsenal oo si saa'ida ninkan loola xiriirinayo iyo Barcelona oo geedka ku gamban oo ninkan sheekadiisa sheeda sare kala socota. Marka kooxda kubadda cagta ee Chelsea haatan waxay diyaarinayaan ninkan inay soo afduubtaan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Newcastle United macalinkeeda Eddie Howe ayaa ka hadlay arrimo badan oo la xiriira mustaqbalka laacibka xulka Ingiriiska iyo kooxda kubadda cagta Newcastle, ninka lagu magacaabo Anthony Gordon. Gordon ayaa aad loola xiriirinaya kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool ninkan muddo dheer ayaa lala xiriirinayay, laakiinse markan macalinka wuxuu taagan yahaba waan ku kalsooni qabaa inuu garoonka St James Park baaqi kusii ahaa doono waqtiyada ama xilli ciyaareedyada soo aadan ninka lagu magacaabo Gordon. Marka Gordon wuxuu leeyahay waa ku kalsooni qabaa St James Park waa kusii sugnaanaya, xiisaha Liverpool iyo kooxaha kale u muujinayaana meeshaas ma ku jirto taaganya. Marka Liverpool ninkan muddo ayay daba taagneed, marka waqti intay soo dalbadeen ay ka baxeen, mar labada sheekadiisa soo cusboonaysiiyeen, laakiin haatan macalinka la yiraahdo Eddie Howe ayaa wuxuu taagan yahaba ninkan waa sii haysanaynayo, meelna noogama socdo. Dhinaca kaleeto, akhbaaraadka la xiriira Xavi Simons aad ayay u badan yihiin. RB Leipzig, Paris Saint-Germain oo rabay ninkan inay iibiso maadaama iyaga ay leeyihiin oo amaah kaga maqan yahay, Bayern Munich oo ninkan raadinaysa, United iyo kooxa badan. Ninkan haatan wuxuuba rabaa inuu heshiiska amaahda kusii joogaba kooxda kubadda cagta RB Leipzig. Laacibka lagu magacaabo Xavi Simons ayaa haatan baaqi kusii ahaanaya dhanka iyo Germany haddii aysan xaaladdu isbedelin, haddaysan sheekadu dhinaca kala noqon. Ninkan kooxdiisa RB Leipzig waxay rabaan in heshiiska amaahda ay sii badiyaan, iyagoo u daneynaya kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain oo ninkan rabta inay sii haysato amaah oo keliya ay kusii siiyaan kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo RB Leipzig. Marka Paris ma rabto inay ka iibiso Bayern, United, kooxaha kale ee City ka mid tahay ma rabto inay ka iibiso. Marka Xavi Simons isagu markaan kooxaha aad ayay u wada xiiseynayaan kadib bandhigiisa cajiibka ah ee Euroga iyo kooxda RB Leipzig. Marka ninkan RB Leipzig haatan waxaa laleeyahaba kalsooni weyn ayaba ku qabaanba inay ninkan sii haysan doonaan, siduu haatan daawacaya ninka lagu magacaabo Fabrizio. Marka kooxihii raaraadinaya ninkan waxaa laleeyahay warbal kiyaabo ku dhuuqsada iimaankiina. Dhinaca kaleeto, Atletico de Madrid ayaa markan ku dhow inay la wareegto weeraryahanka kooxda Girona iyo xulka Ukraine ninka lagu magacaabo Dovbyk. Dovbyk oo xilli ciyaareedkii hore dhowr iyo 20 gool ka dhaliyay horyaalka La Liga ayaa markaa raban Atletico Madrid inay soo qaataan maadaama uu ka dhaqaaqay Alvaro Morata. Alvarez way xiiseynayaan, number 9 kale way doonayaan. Marka kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid ninkan ayay haatan U dhaqaaqeen, wayna ku dhoweeyeen inay la wareegaan. Heshiis shakhsiyana way la gaareen, 45 milyan ayayna miiska u saarayaan kooxda Girona si ay ninkan usoo xerogeliyaan. Dhinaca kaleetana, kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, Bayern Munich, Paris Saint-Germain, ayaa si saa'ida ugu dagaalamaya ninka lagu magacaabo Désiré Doué, kaas oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Rennes. Bayern Munich ayaa haatan diyaar la ah dalab gaaraya 50 milyan, xilli Paris Saint-Germain ay haatan diyaarinayaan dalab kaleeto oo ah 60 milyan. Labada kooxood ayaa ku dagaalamaya ninka lagu magacaabo Desire. Marka labada dhinacba ninkan si saa'id ay iskugu hayaan. Bayern Munich ninkan isagu ayaa doonaya inuu ku biiro, Bayerna diyaar ayay u tahay, laakiinse kista ayaa xoogaa Bayer ka hooseysa, iyagoo qiimo jaban ayay ku doonayaan. Paris Saint-Germain oo ninka rabtana inay bedel uga dhigaan Kylian Mbappe, laacibkan waa laacib cajiib oo garabka ka ciyaara, waxay rabaan ninkan inay ku qaataan qiimaha ay kooxdiisa doonaysa Rennes, horyaalka Faransiiskana inay ku siiyaan inay doonayaan. Marka Paris Saint-Germain iyo nimanka Bayern ninkan ayay ku dagaalamayaan oo sheekadooda waa sheeko aan caadi ahaynba. Marka labada dhinacba tartan xoog leh ayay ugu jiraan siday ninkan ku heli lahaayeen. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa markaan u dhaqaaqday dambeedka midig ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich, ninka lagu magacaabo Mazraoui. Mazraoui ayaa markaan Manchester rabaan inay soo xirigeliyaan, iyaga oo markaan Aaron Wan-Bissaka iyo waxa iyo sheeda ku laalaya. Marka ninkan ayay rabaan inay soo xirigeliyaan. Manchester United ayaana diyaar la ah haatan qiimaha ay Bayern Munich ay ku doonayso ninkan, waxayna rabaan inay soo xirigeliyaan. Marka Shayaadiin Xumra ninkan ayaa haatan u dhaqaaqeen sidai kusoo qaadi lahaayeen. Macalinka lagu magacaabo Erik ten Hag ayaana ninkan horay jaaniskan uu haatan haysta u siiyey, maadaama xilliga Ajax Amsterdam oo ninkan ka mid ahaa ciyaartoyda uu hogaaminayay Erik ten Hag, isaga ayaana soo saaray, isaga ayaana kalsoonida uu haatan Mazraoui ku yahay Mazraouiga uu yahay siiya. Marka wararka kasoo baxaya Jarmalka ee Bild ee daabacis waxay leedahay ninkanba dhanka Manchester inuu aado sheekadu way u badnaan kartaa. Marka kooxda Manchester markan waxay rabaan inay soo xirigeliyaan ninka lagu magacaabo Mazraoui. Haddii aan muuqaalkeesa noola garay, kanalka subscribe noosar. Goodbye.